Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabangabeeyey shir weynaha sanadlaha ah ee cilmi baarista iyo hal abuurka oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Shirkan oo socday labadii maalmood ee u dambeeyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin Jaamacadda Salaam, xubno ka tirsan jaamacadaha dalka, hay-ado iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn sharaxay ujeedka shirka iyo habsami socodka kulanka Doctor Maxamed Maxamuud Shoobow, dean-ka kuliyadda culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Salaam, ahna guddoomiyaha qabanqaabada shir cilmiyeedka ee sanadkan.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaado cilmi baaris khubaro ay sameeyeen halkaani lagu soo bandhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, ka koobnaan doono afar keynote speakers, sideed panel discussions, 32 abstracts oo iskugu jiro 26 presentations iyo lix oo posters ah oo gadaashiina ku dhegan oo aad mar walba aad chance heshaan aad isha sii marin kartaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Black, ayaa sheegay inay muhiim u tahay jaamacadda inay sameyso cilmi baarisyo bulsho si loo helo xal.
Cilmi baaristuna runtii waa ka muhiimsan tahay waxbaridda tooska ah, maxaa yeelay horumarku ayada ayuu ku dhisan yahay, ayada ayuu ku jiraa. In marka shaqadaas ay jaamacadihii gudanayaan, bilaabayaan kulamo cilmi baariseed oo halkan iyo halkaas iyo meelo kala duwan ka dhacaya, la isu keenayo dad, maxaan ku rahdaa, khubaro ah oo xeeldheerayaala iyo dad, maxaan ku rahdaa, dhallinyaro ah oo junior researchers ah. Runtii platformka noocaasa inay jaamacaduhu abuuraan oo ay Jaamacadda Salaam abuurto waa arrin bogaadin iyo, maxaan ku rahdaa, u mahadcelin mudan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Zubeer, ayaa sharaxay nuuca cilmi baaris ee uu sanadkan dalka u baahan yahay. Dhanka kale, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa tilmaamay ahmiyadda cilmi baarista u leedahay dalka.
Research gap oo fara badan ayaa jira ee u baahan in la buuxiyo, laga wada hadlo, laakiin research noocee ayaan u baahannahay? Mowduuca ayaa halkan sheegaya. Waa in la dhiirigeliyo, la horumariyo a quality research paper. Quality marka laga hadlayo waa wax macno leh, tayo leh, waxtarna u leh bulshada waaye. Waa inuuna basically ka maran yahay waxyaalo badan, inuu ka maran yahay waay. Waa inuu eex ka maran yahay, waa inuu ka maran yahay, maxaa la dhahaa, cilmi baaris oo dhinac u buuran oo laga yaabo xitaa inuu wax sii kala qeybiyo ama dhibaato hor la sii abuuro. Researchka waxna waa lagu toosin karaa, waxna waa lagu baabi'in karaa, waxna waa lagu qurxin karaa, waxna waa lagu hagaajin karaa. Marka cilmi baarista waa taas in la sameeyo.
Cilmi baaris waxay ka dhalataa sideedaba baahi. Carabta waxay tidhahdaa "الحاجة أم الاختراع". Baahida ayay ka dhalataa waxa adiga la rabo. Dadka Ingiriiska ku fiican kolleyba iyaga na toosinaya hadday khaldaan ama aan khaladno. "Necessity is the mother of invention" ayaan umalaynaya. Baahida ayadaa keenta hal abuurka. Annaga Soomaaliya wax badan oo baahi ah ayaa jirta. Baahidaasna loogama bixi karo waxaanan aqoon ahayn. Cilmiga isaga ah waddada mugdiga looga baxo oo iftiinka maartay lagu gaaro. Meelaanan aqoon oolinne waa la ogyahay, cilmi oolin waa la ogyahay waxay ku dambeynayso. Jahlina waa midkaan eednayba oo adduunyadan ooga harnay. Waxa maanta aan tabaynana ay tahay saan mugdigaa iyo jahligaa ee noo horseeday wax badan oo aan adduunyada kaga harnay oo burbur ah, sidii looga soo kaban lahaa iyo sidii looga bixi lahaa.
Ismaaciil Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.